Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guud ee Ashraaf Sarmaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aqoon-yahanada, culmaa udiinka, dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaan inta soo xaadirtay, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa waxaan aad ugu faraxsannahay intaan oo qaraabo ah oo ahel ah oo axbaab ah oo ku nool magaalada tan Nairobi inaan la kulanno. Soo dhoweyntan qiimaha badan aad noo samayseen waa ku mahadsantihiin. Nabigana sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yashkur illaha man laa yashkur innaas." Intilaaqan min hada alxadiid waxaan idin leenahay, maxaa lahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan isku lahayn waaye, marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalintaan imaanaynay oo laga soo bilaabo airportka ilaa magaalada Nairobi iyo Mombasa, meel walba aan tagnay, maxaan lahay, ehel iyo axbaab un baan la kulmaynay iyo qaraabo. Marka ashraafta ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Nairobi ama Kenya guud ahaan waxay noolu muuqatay Muqdisho labaad. Marka in dad saan u badan ay joogaan oo intaan qaraabo ay joogaan ani uma haysan, laakiin aadaan ugu faraxsannahay. Kaalintiin iyo dhinac walba aa kaga muuqataanna waan bogaadinaynaa. Maxaan lahay, safarkeen ujeedadiis wuxuu ahaa safar qaraabo salaan, safar isbarasho. Marka intii, maxaan lahay, ashraaf eh oo aan isku baranay intaan joognay, waxaan lahay aad maxaan aadaan ugu faraxsannahay. Odayaashii ugu waaweyn oo guddoomiyaha Ashraaf Sarmaan ugu horeeyay iyo culmaaudiinka intooda badan hawada mooyaane isma arkin, kulankii noogu horeeyuu ahaa. Marka dhammaan asxaabtii aan isqaabilnay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ashraafay, dhammaanteena waxaan ku abtirsanaa hal awoowe, waxaan ku abtirsanaa Xasan iyo Xuseen, waxaan wada degnaa Soomaaliya. Annaga isma dooran, Ilaahay ayaa naga dhigay dad qaraabe ee walaal eh. Marka waxaan aad u bogaadinayaa, aana ku celcelinayaa, qof walba inuu ka shaqeeyo midnimada ashraaf. Waan isu wada baahannahay, ma kala maarmi karno, dhammaan qaraabaan nahay. Marka qof walba qaraabadiis, maxaa lalahay, inuu ka warhaayo, inaan, maxaa lalahay, iskaalmaysano, inaan isu sabirno, in, maxaa lalahay, la kala roonaado, qofka walaalkeen inaan soo dhoweyno. Waxaa la yidhi qofkii raadiyey walaal ceeb la'aan eh wuxuu ka dheefaya, wuxuu ka dhaxlayaa walaal la'aan. Marka qof walba, maxaa lalahay, si eh in loo, maxaa lalahay, dulqaato, la soo dhowey oo la isku duubnaado ayaan aad u bogaadinayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa oo kale sidaa isugu duuban tihiin, maxaa lalahay, dadaalka weyn aa wadiin aad ayaan u bogaadinayaa. Meelo badan ayaan soo booqanay, waxaan soo aragnay ashraafta kaalinta ay ku leeyihiin ganacsiga iyo dacwada. Waxaan soo aragnay ganacsiyo badan oo guulaystay oo walaalaha ashraaf ay ka hirgeliyeen waddankan Kenya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka ganacsigaasna aadaan u bogaadinaynaa. Sida oo kale waxaan soo aragna, la kulannay culmaa udiin badan oo masaajida iyo madaarista hormuudka ah oo deegaankan kaalin fiican ku leh, ayagana aadaan u bogaadinaynaa. Waa kaalintii ashraaf loogu baahnaa waay, oo hormuudka iyo dacwada iyo, maxaa lalahay, loogu baahnaa. Marka in lasii laba jibaarana waan rajaynaynaa. Anagana ka xildhibaan ahaan waxaan nahay khaadimiintii Aalubeydka. Waxaan ku dadaalaynaa wixii karaankeena inaan u khidmayn. Waddan waxaan joognaa Soomaaliya la dhahayo oo aad ka warhaysaan. Kenya waxaan maqlayay qofka xildhibaanka wuxuu leeyahay allowance, wax badanuu leeyahay, markii mashaariic la fulinayo xildhibaankaa la maraa. Laakiin Soomaaliya cagsi way. Soomaaliya xildhibaanka duruufo badan ayuu ku nool, maxaa lalahay, ayaa ku geedaaman. Laakiin ayadoo saas ay tahay, qofkii ashraaf eh ee dhibaataysan wixii karaankeenna eh hadduu noogu baahan yahay, maxaa lalahay, inaan u qareenno, inaan, maxaa lalahay, howshu u baahan yahay aan la qabana, Wixii karaana waan dadaaloynaa. Wasiir Shariif Mustafa si fiican ayaan isaga warhaynaa, dadaallo fiican wixiiba karaankeena waa wadnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo talada aan ugu soo kaalmaysiin. Kursiga idinkaa iska leh, haddii wax lagu qabtona, maxaa la lahay, ashraafta wax looga qabtay, haddii wax lagu qaban waayin dhammaanteenu, maxaa la lahay, na saameynaa. Marka si loo wada guulayst, waxaan rajaynaynaa, maxaa la lahay, ducadii inaan isugu soo kaalmayna. Tan kale, ashraaf meel walba ay ku nooshahay waxaan rabaa inaan ka warhayn. Waxaa jira dad, maxaa la lahay, duruufo ku nool. Waxaan ugu baaqayaa ashraafta ganacsatada ee ku nool Nairobi inay, maxaa la lahaay, ay ka warhaayaan walaalahooda dhibaataysan, ha joogaan Nairobi ama waddankii ha joogaan. Zakadiina waxaan rabnaa inaad ku kaalmaysaan agoomaha, masaakiinta, araamisha, inaad ku gacan qabtaan, ku gacan qabatiin aan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa, dadka badanaa dhalinyarada waxay dhahaan, "Maxaa lii qabtay ani? Maxaa la xildhibaanka muxuu qabtay?" Su-aashaas waa fiican tahay, laakiin haddii dhinaca kale aan u dhigna, qof walba aan isweydiina, maxaan qabanay waddankii, maxaan kusoo kordhinay? Kenya aan joogna, Soomaaliya aan joogna, qof walba, maxaa la lahay, waddankiis iyo shacabkiis muxuu kusoo kordhiyey? Meeshii aan kaga fikri lahayn maxaa lii qabtay, aniga waxaan soo jeedin lahaa qof walba aan isdhahana, maxaan qabanay waddankan? Anigu noo baahan yahay haddaan iskaalmaysan oo gacmaha aan isqabsana oo ganacsatadeena, culimaaudiinkeena, siyaasiyiinteena aan isku duuban, wax weynaan qaban karnaa. Marka in la iskaalmaysado oo, maxaa la lahaay, aad loo dadaala ayaan rajaynayaa. Tan kale, waxaan rabnaa walaalaha, maxaa la lahay, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta caawa aan la joogna, waddankii horumarkiisa aniguu noo yaalaa. Waddankeena Soomaaliya waayo oo, maxaa la lahay, dhibaato badan ay ka jirtay way jirtay, laakiin hadda amnigiis iyo wuu soo hagaagaya, aad uu fiican yahay. Waxaan rabnaa in la sameeya mashaariic isku tashi ah. Waxaan furi karnaa iskuulo oo dadkeena dhibaataysan aan wax ku bari karna. Waxaan samayn karnaa isbitaallo oo, maxaa la lahay, bulshada tabaalaysanna looga gargaaraya, xitaa laga samayn kara dakhli. Waxaan samayn karnaa, maxaa la lahay, mashaariic waaweyn. Marka haddii aan iskaashana mashaariicdaas, maxaa la lahay, oo horumarka leh, walaalahan waa u samayn karnaa. Waxaan samayn karnaa inaan isku tashi samaysano jaaliyaddeena, deegaanadii aan ka soo jeednay, tuulooyinkii, inaan ceelal riiga aan ka qodno, inaan, maxaa la lahay, wax badan haddaan iskaashana ayaan samayn karnaa. Marka wakhtiga aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan la xisaabtama, maxaa la lahay, la toosiya, maxaa la lahay, wax walba diyaaraan u nahay. Qof walbo aalubeed ee ashraaf ah, mucaarad eh, muxaafad ah, anagaa mas-uul u ah. Marka qof walba fikirkiisa iyo, maxaa la lahay, waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa ashraaf, sida hadda dadkii igu horreeyay akhyaartii ay sheegayeen, waddankan waxaan ku lahayn kaalin aad u weyn. Waalidiinteena Soomaaliya waxay u yimaadeen dacwo iyo diin faafin. Waxaad ka warhaysaan, maxaa la lahay, diinta Islaamka waa hore waxaa laga raadsanaya ashraaf. Dadka, maxaa la lahay, Soomaaliya joog, Qur'aan ha ahaada, cilmi ha ahaada, waxaa loo xeraysan jiray ashraafta. Dadka markii dhibaato ay dhacda, waxaa, maxaa la lahay, lagu badbaadi jiray ashraafta. Markii dagaalada ay sokeeyaan ay dhacaan, waxaa lagu badbaadi jiray magaca ashraafta. Waxaa kaloo, maxaa la lahay, ashraafta aan aad ugu ammaan ah, waddanka wuxuu soo maray burbur Soomaaliya, dhibaato badanaa dhacday, laakiin hal qof ashraaf ah ama shan qof oo ashraaf intay, maxaa la lahay, isbaaro dhigteen muslim dhacay ma jira, ilaa hadda lama sheegin. Baynamaa dadka kale xitaa culmadooda ay isbaaro u tiilay oo meelaha qaar Qur'aanka inta subca, maxaa la lahay, dadka ay fadhiistaan markay subcinayaan, haddii lagu laabto ay dadka dhacayeen, ashraaf yarkooda iyo weynkooda hal isbaaro ashraaf ay dhigatay ma lahayn. Waxaa kaloon aad u ammaana qofka ashraaf shariifka ah, wax walba ha sameeya, laakiin qof Intuu xoolo aruuriyey oo maxaa la lahay qaraan uruuriyey oo hub intuu gaday qabiil kale loogu duulayna ma jiro ashraaf ah. Marka taa waxay daliil u tahay aayaddii Ilaahay jala wacala: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Markii abaarta ay dhacday, is-aankii uu yimid oo dadkii ay isku maxaa la yaaceen, ashraafta inay dhowrsan tahay oo Ilaahay uu dhoori ayaa noo soo baxday. Marka magacaas in la ilaaliyo, sharaftaas in la ilaaliyo, dacwadii iyo diintii lagu yaqiinay in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Qofka shariifka markii la arko waxaa la rabaa in dacwada iyo diinta lagu soo xusuusto oo aan la dhihin awka shariif adiib waa adimaa inta joog waxaan adimaa samaynay. Dadka inayna la yaabaan ma aha. Waxaa la dhahaa haddii qayle masaajid ku yeerta intee lan roore, haddii qofkii shariifka waxoogaa uu noqdo qof si kale, intee loo cararaa? Dadka ashraafta ay soo cararaan. Marka magacaas inaan ilaalina oo aan wada ilaalina, isku duubnadana diinta ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka inaan isu kaalmaysano, maxaa la lahay, bir samafalka iyo wanaagga inaan isu kaalmaysano oo aan iskaashano ayaa la rabaa. Alitixaadu quwa waltafaruqu ducfun wahawaan. Midnimo ayaa guul leh. Ashraaf meel walba ay joogto, dalka iyo dibadda, waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeya midnimada, in waxyaabaha hoos dadka fiirinaya la iska dhaafo, waxna wada deeqaya midnimada waay. Qof keligiis guulaysan kara ma jiraa? Ya maya. Marka dhammaan waxaan wada guulaysan karnaa markii danta guud aan ka shaqayn. Marka ballanteena ha ahaato danta guud inaan ka hormarino danta maxaa la lahay gaar. Magaca sharaaf uuna deeqo uu naga bata, maxaa la lahay, qof walba meeshuu joogana maxaa la lahay wanaag iyo kheyr uu ka shaqeeya ayaan ugu baaqayaa. Tan kale waxaan rajaynayaa baryahan ani hal bil ku dhawaadan Kenya joogaa, aadan ugu wareegi. Waa hore isma dhehaynin intaanoo ashraafa Kenya joogta. Marka waana wuxuu ahaa safarkii iigu horeeyay oo aan ku imaado waddankan Kenya. Toogta labaad oo aan imaanayna waxaan rajaynaynaa xildhibaan ashraaf inuu na soo dhaweeyo oo laga soo doorto Kenya. Haddii aan is abaabulna oo bulshada aan dhex galna, qof ashraafa hadduu soo istaaga, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay dooran doonaan oo aan loo fiirin doonin qabiil iyo saan uu ahaa. Marka dadka dadkii hogaamin lahaa ayaan nahay. Sideedana madaxnimada ashraafa iska leh. Nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalama: qadimuu qurayshan walaa tataqadamuuha. Qurayshta hormari, yaan laga hormarin. Marka hadda Soomaalida waa dadaalaysaa, ducaday nagu hormarinooyin. Marka ha isku daree ducada macal madaxnimada. Waxaan rajaynaynaa in ashraafta ay hormuud ka ahaata. Al-a'immatu min Quraysh way. Marka madaxnimada sideedaba ashraafa iska leh. Waxaan aad u rajaynaynaa in meel walba aan joogno aan ka shaqayno cadaaladda, midnimada, wadajirka, aan u shaqayno ashraafii Soomaaliya guud ahaan. Marka wanaaggeena wuxuu gaari doonaa Soomaaliya guud ahaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aa u mahadsan tihiin kulankan soo dhoweyntii sagootinta isugu jira oo aad noo samayseen. Aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsan tihiin. Haddaa idin ambiriya waa isku lahayn ninka oo reer Koonfur Galbeed ahaa si fiican loo martiqaaday. Waa isku lahayn, waxay ku timid si fiican loo martiqaaday, raashin fiican, martiqaad fiican la siiyey. Marka markii uu la hadlaya wuxuu yidhi dee waxaan isku lahayn waay. Marka in kulan noocan oo kale aad samaysiinna waa ku mahadsan tihiin. Tan kale waxaan rajaynayaa waddanka Soomaaliya inaad ka soo warhaysiin oo aad maalgashataan oo aad imaataan. Waxaa kaloon odayaasha maxaa la lahay ashraaf, guddoomiyaha ugu horeey aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa inay waddankii soo maxaa la soo ziyaartaan oo ay noo imaadaan oo ay soo arkaan xaaladda Soomaaliya ka jirta. Maxaa la lahaay, waxaan rajaynaynaa ashraaf Soomaaliya mahe caalamka oo dhan ay ku nooshahay. Annaga waxaan rabnaa ashraafta East Africa in la mideeyo, guud ahaan caalamkan ay midoobaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iskaanshin doonna. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Guulaysta, guulaysta. Ballanteena waxaa waaye midnimo. Ballanteena maxaa waaye? Ballanteena maxaa waaye? Haa, aan isku duubanaana, midnimada aan ka shaqayna, danta guud aan ka shaqayna. Dhammaan ashraafta maxaa lahay xoogga saaraan midnimada, aan isu tanaasulna. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wataabat.